Ayaan leenahay ustaadkeena qaaliga ah, Alustaad Aadam Jeedow. Xafladeena waa kelimaadkeeda iska kokooban yihiin. Qof kastoo noo soo istaaga waxaan ka codsanaynaa in 5 daqiiqa noogu soo koobo barnaamijkiisa. Haddana waxaan ku xijinaynaa Alustaad Mustafa Aadam Isxaaq oo ustaadkaa noo soo jeedin doono kelimad ku saabsan yatiimta kafaala qaadideeda fadliga ay leedahay. Ustaadanaa, marxaban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا وآخرا، waxaa ammaan iyo mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, allihii naga dhigay dad ahlu tawxiid ah, muwaxidiin ah, ahlu sunnati waljamaaca ah, allihii naga dhigay ayaan u mahad celinaynaa. Awalan wa aakhiran, asiga ayaa mahad u sugnaatay. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr. Antaas kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha kasoo qiibgalayaasha, rijaalan wa nisaa'an, shabaaban wa shuyuukhan. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra khayra aljazaa waxsana Allahu ilaykum. Waxaa kale u mahad celinayaa walaalaha aas-aasiyaasha barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh isku soo dubiriday, wakti iyo juhdi, maskaxa iyo maal antaba ku bixiyey, kuwana la joogay, kuwa naga maqanba. Waxaa idin leenahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, jazaakum Allahu khayra khayra aljazaa waxsana Allahu ilaykum. Antaas kadib mawduucga la sheegay waxa weeye fadaa'isha uu leeyahay aytaamta kafaalaqaadkoodii. Waa barnaamij ama baab aad iyo aad u ballaaran weeye. Waa wax halkan aan lagu soo koobi karin, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu leeyahay waxaa ka garan kartaa waxa weeye 20 iyo dhowr aayadoodba ku sheegay, asiga oo waxa weeye nagu tawjiihinaya, nagu dhiirigelinaya fadaa'ishii iyo waxa weeye qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin oqoon in la kafaalo qaado oo wax la taro, asigoo nagu boorinaya. Waxa weeye min xadiisi Abi Dardaa waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: "Atuxibu an yaliina qalbuk?" Ninbaa u yimid sheeganayo waxa weye rasuulka sal alla alay wasalam qalbiqaleel inuu ku dhacay. Markaasa rasuulkeenu wuxuu yidhi: "Atuxibu an yaliina qalbuk?" War ma doonaysaa qalbigaadi inuu kuu jilco oo kuu nuglaado ma rabtaa? Oo waxa weeye watudriku xaajatak, weliba xaajadaadii danahaadina aad gaartido aad heshid ma rabta bay ku yidhi rasuulka sal alla alay wasalam. Markaasa wuxuu yidhi waxa weeye haddii anaga dhan waa u baahannahay arrinkaas inuu quluubteena inoo jilacdo oo waxa weeye xaajaadka aan leenahay iyo danaha aakhiri adduunyada aan gaarno. Ikhwat alkiraam, anagoo dhan baa u baahan. Ha jawaabteedii waxay noqonaysaa: "Nacam, haa, waa u baahannahay way rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam." Markaasa rasuulku wuxuu yidhi: "Irxam ilyatiima." Warhoy rasuul, ogoonka u naxariiso, yatiimka u naxariiso, wamsax ra'sahu, madihiisana u silah oo waxa weeye u tataabo. Waxa weeye markaasa wuxuu yidhi: "Wa adcimuhu min dacaamik," raashinkaada iyo cuntadaadina wax ka si oo quudi macnaha odoonka, ogoonka. Markaasa rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, waxa weeye haddaad saas yeesho qalbigaadina wuu kuu jilcayo, danahaadina waa gaaraysa. Bal u fiirso arrintaasi, waxaa u baahan anagoo dhan, ikhwat alkiraam, wallahi waa u baahannahay. Maanta waxa weeye xaaladda aan ku jirno Ilaahay baa garan karo. Waxa weeye quluubteennii meesha ay maraysa anaguna waa ognahay, Ilaahayna wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye dadka muslimiinta maanta quluubtoodii ay qallashay, aad moodaysid qur'aankii axaadiistiibu inuusan warba ka haynin, aan saamaynaynin. Waxaad u malaysaa arrintaasi daawadeedu waa tan hadda maanta rasuulka, tan rasuulka noo sheegay weeye, oo waxa inaan aqoontii waxa weeye aan u naxariisano oo madaxa aan u silaaxno oo Ilaahay waa ku roon yahay oo xoolaheenin aan wax ka siino. Maxaan helaynaa? Waxa weeye yalin qalbuka wa tudrik xaajataka, uu rasuulka sal alay wasalam. Qalbigaadina wuu ku jilacayaa, waxa weeye danahaadii aakhira diin waa gaaraysaa wey macnaha. Ikhwati alkiraam, Fadliga aytaamta in la kafaalo qaado wax halkan lagu soo koobi kara ma aha, wax hal maalin, 3 maalin lagu soo koobi karana ma aha. Waxa weeye rasuulkeena sal Alla alay wasalam min xadiidi Sahl ibnu Sacd Asaacidiyi wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn," wa ashaara bisabaabati walwusta. Rasuulkeena sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Anigii iyo qofkii ogoon kafaala qaado waxaa isku nahay," buu yidhi, waxa weeye jinnada dhexdeeda saan farahan say isku yihiin oo kale isku nahay buu yidhi. Arrintaas macnaheedu waxa weeye ani asiga jannada daris ku noqonaynaa weeye, ani asiga hee jannada ayaa daris ku nahay weeye oo ku noqonaynaa. Ikhwati alkiraam, yaa ka faa'iido badan oo ka wanaagsan in rasuulkeena sal Alla alay wasalam oo jannada daris lagula noqdo? Wallaahi ma jirto arrin ka wanaagsan oo ka fadlo badan. Waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay arrimahaasi inaan ka faa'iidaysano oo waxa weye ogoonta aan daryeelno. Qof walba waxa weye annaga naga mid ah haddii hal gabar ama hal wiil oo aqoon uu daryeelo, xaqiiqatan aakhiri adduunya wanaag baan gaaraynaa. Waxa weeye marka inaan ka warhayno ogoonta deriskana la ah oo waxa weeye meelaha aan deganahay ay degan inaan ka warhayno, kuwa kale meelaha laiskugu keenay oo waxa weeye oo loo baahan yahay in xaajaadkoodii danahoodii loo oofiyana inaan ka faa'iidaysano loo baahan yahay. Barnaamijka barnaamij ballaaran weeye, halkaa laguma soo koobi kara. Insha Allahu naftayda naftiina waxaa u dardaaramaya inaan ka faa'iidaysano oo waxa weeye fursadkaas oo qaaliga ah oo waxa weeye dahab iyo diinaar iyo dollar midna aan lagu gaaraynin inaan ka faa'iidaysano loo baahan yahay insha Allahu raxmaan. Halkaan ayaa kelimadaydi ku soo koobaya. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam.